Bilowgii bannaanbaxa waxaynu bulsho weynta u sheegaynaa kornayladani gabaabsigaa wakhtigoogii u dhammaaday 13-ka Noofembar haddoo la yidhaahdo. Haddii doorasha dhici weydo, waxaynu caleema saaraynaa, loo diyaargaroobi doonaa madaxweynaha shacbiyadda Mister Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Hadday 13-ka Noofembar dhici weydo, Muuse keligii waayiiyo korneylka kale eg socda waa layska dhex qaadayaa. Shacabka waxaan ugu baaqaynaa, mudaharaadku maantuu inoo bilaabmay, wuu soconayaa ilaa iyo ha uu dhacayo Muuse oo kursiga dhaafaya. Askarigaasi waa las wadayaa, ma joogsanayo. Markaa bulshada waxaan sheegaynaa, boolisku dhib inaguma hayaan. Maanta waxaan arkayay inay booliska hay arkayaan, ay ka baqayeen. Berri waa inaad iyo wixii ka dambeeya isku soo baxdaan. Boolisku waa inala shaqaynayaan, waa dadkeennii. Ninka askarigee qof xabad ku dhufanayay halkuu joogaa? Waa qabiil buu noqonayaa, kuma dhufan karo. Taa waa inaad iska dhaadhicisaan. Innaguna magaaladeennaan ilaalinaynaa. Qof kastaba waxaan doonaynaa inuu soo baxo oo sixir bararka aynu ka soo baxno, oon abaarta ka soo baxno, oon dabka ka soo baxno, oon ka soo baxno daadadka oo duufaanta. Waxaa Muuse wado oo dhan, waxaasoo dhan Muusey la socdeen. Inaan Muuse dhaafinno meesha saw diyaar uma nihin? Saw diyaar uma nihin? Muuse hayna dhaafo, korneylku hayna dhaafo, digtaytarku hayna dhaafo, hayna dhaafo.